بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa xadiidka 80aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: assaadis, xadiidka lixaad ee baabka tawakulka iyo tala saarashada ka warramaya. Can Cumara radia allahu tacaala canhu, waxaa Tirmidi Cumar uu ka soo wariyey, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isaga oo leh: low annakum, hadday markaa dhici lahayd inaad idinku, tatawakkaluuna cala Allahi, alla u tala saaranaysaan, xaqa tawakulihi, tala saarashadii uu xaqa u lahaa, larasaqakum, Ilaahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu atayra, sida shimbiraha uu arsaaqo. Taqduu, shimbirtu way kalahdaa aroortii, khimaasan, iyada oo gaajaysan, wa taruuxu, waxaanay soo noqotaa oo soo carowdaa, bitaanan, iyada oo dharagsan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Tirmidi baa soo wariyey, waxaanu yihi waa xadiid Xasan ah. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Marka macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan: tadhabu, shimbirtu way tagtaa, awala annahaari, gelinka hore, khimaasan, iyada oo gaajaysan, ay waxaa laga wadaa daamirata albutuun, iyadoo boggu isku dhegsan yahay, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Wa tarjicu, way soo laabataa, aakhira annahaari, gelinka dambe, bitaanan, iyada oo caloosheedu buuxdo, ay mumtali'ata albutuun, iyada oo caloosheedu buuxdo oo dharagsan ayay soo noqotaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhiiri gelinayaa inaynu Ilaahay tala saaranno. Waxaanu inooga warramayaa shimbirtuba inay Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarato. Shimbirta waynu aragnayo, xayawaanaadka kuwa ugu daciifsan ee ugu taagta daran lay ka mid tahay. Marka iyadoona xoogii xeelad midna lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ay tala saarataa. Iyadoo gaajaysan ayaa aroortii ay kalahdaa, waxayna soo noqotaa iyadoo u dharagsan. Yaa markaasi arsaaqda u fudaydinaya? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u fudaydinaya. Tala saarashada Ilaahay ay tala saaratay baana arrinkaasi ay ku helaysaa. Adigana taasaa lagu barayaayo, xooggaaga iyo xeeladaada ha isku hallaynin, ha is odhanin intaasoo khibradood baan leeyahay, intaasoo shahaadaan haystaa, waxaan helayaa shaqada ugu fiican. Ha is odhanin. Ilaahay subxaanahu watacaala baa arsaaqdan bixiya. Ina Allaha qasama arsaaqakum, Ilaahay subxaanahu watacaala baa arsaaqdiina qaybiyey. Qayb ba waxaan ku socotaa, wax xoogii xeelad ku imanaya ma ahee, Allaha qaybiyey ayaa lagaa rabaa inaad markaas waxa weeyaan tala saarato. Low annakum tatawakkaluuna, haddii aad Ilaahay u tala saaranaysaan, cala Allaahi, alle, xaqa tawakulihi, tala saarashadu xaq u leeyahay ee dhammayska tiran leh, la rasaqakum kamaa yarsuqu atayr, sidaa shimbirtu Ilaahay u arsaaqo shimbirta ayuu idin arsaaqi lah. Waman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shay-an maca annasri. Gabayagaas wuxuu leeyahay qofka u haystaa awood inay arsaaqadu ku timaadow, dee haddaad sidaa ay sheegaysa ay tahay, shimbirta yari gorgorka waxba lamay cunteen. Iyagoo wax iskaloo cunay baynu aragnaa, soo ma? Waxa weeyaan awood iyadoo de ma hayso, haddana Ilaahay baa u sakhiraya oo u sahlaya. Marka ka awood laguma hele, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaad tala saarato. Qofkii markaa waan fadhiyaya inuu idhaana ma aha oo asbaabtii uu ka tago. Asbaabtii waad la imanaysaa adoo Ilahay tala saaranaya, sababtii la imanaysaa. Shimbirta u fiirso, taqduu, way kala haysaa, sababtii la imanaysaa. Cushkeeda yar bay fadhiyaysaa maaha Ilahay inta ayaan tala saartay intay tidhaahdo, laakiin Ilahayna way tala saaranaysaa, ka lahaadna waa ay samaynaysaa oo way dhaqaaqaysaa. Yaa Rasaaq ya Fataax, adigana saasaa lagaa rabaa. Marka Ilahay baan tala saaranayaayo gurigaan dhex fadhiyaya, da shaqayn mayso. Taqdu, way ka lahdaa, khimaasan, iyada oo markaa gaajaysan, wa taruuxu, waxayna soo laabataa oo soo carowdaa, bitaanan, iyada oo markaa caloosheedu buuxdo. Bitaan calooshu markay buuxdaa markaa laga wadaa. Batiinna waxaa loo yaqaano qofka caloosha weyn leh. Marka bitaanan, iyadoo dharagsan oo calooshii u buuxdo oo Ilaahay subxaana watacaala soo arsaaqay ayaa ay soo noqota. Marka xadiidku wuxuuna barayaa inaynu Ilahay tala saarano, inaad is odhanin isku hallee awooddaada, khibraddaada, aqoontaada. Kuwii shahaadooyinka wada haystay ay wada tahriibayba de, soo ma? Marka waxba waayeen.
Inta wada ganacsatada ah ama maalqabeenka ah dad magaalada u fiirsatana badankoodu iskuul ay ka soo baxeen ba ma jiro, zero ba wax ka soo bilaabeen, dabadeedna oo ka Ilaahay un baa siiyey. Marka waxba aqoon dee waa asbaabta ka mid tahay aqoontu, ya aqoontii de ka tegi maysid, asbaabtay ka mid tahay, laakiin hays odhanin iyada ayaa markaa aad wax ku helaysaa malaha, hays odhanin. Dad badan markaa inay markay baayac mushtar sameynayaan dadka khiyaameeyaan ama ay been sheegaan iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa ku kalifaya tawakulkiiba ku yar iyo tala saarashadii. Wuxuu is leeyahay haddaad been sheegi weydo waxba faa'iidi maysid, haddaad been ku dhaaran weydo waxba lagaa iibsan maayo is leeyahay, yaqiin xumaa haysa. Haddaad markaa wax khiyaameyn weydo waxba ku soo geli maayaan buu is leeyahay. Allah xaaraanta kugu arsaaqaya, xalaasha markaad waxa weeyaan isaga ka cabsato xalaasha inuu kugu arsaaqi waayo ka filnaysa waa maya dee, soo ma? Tala saara Ilahi subxaana wa tacaala, arrinka isaga u dhiibo, asbaabta la kaalay, Ilahi subxaana wa tacala wax baraka leh ayuu kusoo gelinaya. Marka tawakulka in la isku dhiirigeliya xadiidku ina baraya, asbaabta in lala kaalayo ayaa xadiidku inoo sheegayaa, arsaaqda in lagu helo Ilahi subxaanahu wa tacala si dhaba loo tala saartana xadiidku waa uu ina baraya. Marka asaabicu, xadiidka toddobaad, waana xadiidka 81aade, can Abi Cumaarata waxaa laga soo wariyey Albara ibni Caazib radia allahu tacaala canhuma, oo Bukhaari Muslim ay ka soo wariyeen. Qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yihi: yaa fulaan hebelow, idaa aweyta markaad u hoyato ilaa firaashika furaashkaaga, faqul waxaad tidhaahdaa: allaahumma Allahayow, aslamtu nafsii, naftaydii waxaan u dhiibay, ilayka adiga, wawajahtu wajhii, wejigaydiina waxaan soo qaabilsiiyey, ilayka xaggaaga, wa fawadtu amrii, arrinkaygana waxaan u bandhigay, ilayka adiga xaggaaga, waalja'tu waxaan ku tiiriyey, dahrii dhabarkaygana, ilayka adiga, raqbatan xaal aan ahay mid rajaynaya abaalka aad hayso iyo khayrka aad hayso, warahbatan iyo aniga oo ka cabsanaya cadaabka agtaada yaalla, ilayka labadaba xaggaagaan ula imanaya. Laa malja'a, cidaan ciirsado ma lihi, walaa manjaa, badbaado iyo nabadgelyana ma hayo, minka adiga aan kaa badbaado, ilaa ilayka, inaan adiga xaggaaga u soo cararo mooyaane. Aamantu waxaan rumeeyey, bikitaabika kitaabkaaga, alladii kitaabkaasoo anzalta aad soo dejisay, wa binabiyika nabigaagiina waan rumeeyey, alladii nabigaasoo arsalta aad soo dirtay. Nabigu wuxuu uhi: fa innaka adigu hebelow, in midta haddaad ku dhimato, in muttana waa loo akhriyay, min leylatika habeenkaagaasi haddaad dhimato, midta cala alfitrati, diintii islaamka ayaad ku dhimatay. Wa in asbaxta haddaad waa bariisato adigoo noolna, asabta khayran, khayr weyn iyo ajar weyn ayaa aad haleeshay oo aad heshay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayadaasoo fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim ku sugan, oo can ilbaraa, baraa ay ka warinayaan, qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: idaa atayta madjacaka, marka aad timaaddo makaanu jiifkaaga, yani meesha aad seexanayso markaad timaaddo, fatawada, macnaheedu ay tahay markaad doonto inaad timaaddo, fatawada soo weysayso, wuduu'aka lisalaa, ay mithla wuduu'ika lisalaa, sidaad salaada ugu soo weysaysan jirtay oo kale. Uma wixii intaa ka dambeeya markaad soo weysaysato, iddajic waxaad u jiibsataa, calaa shiqika alayman, dhankaaga midig, waqul waxaana tidhaahdaa, wadakara, dabeedna nebigu wuxuu sheegay, naxwahu, xadiidkaasi xadiid ku dhow ayuu sheegay. Uma qaala waxaanuu yidhi: wajcalhunna, waxaad ka yeeshaa dikrigan, aakhira maa taquulu, adkaartaad akhriyaysa ka ugu dambeeya. Xadiidka markaa sheekhu wuxuu keenay wafawadtu amrii ilayka, arrinkayga adiga ayaan u bandhigayoo macnaha adiga ayaan ku tala saartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada bari jiray in adkaarta akhriyaan ayaa markaa maxalu shaahidku yahayo, sababtu sheekh xadiiska u keenay waa taa. Markaa yaa fulaan hebelow, saxaabiga horta markaa Albara ibni Caazib, Abu Cumaara ayaa la idhaha, caynka waa la daminayaa, Abu Camar iyo Abu Tufaylna kunyadiisa waa lagu sheegay. Albara ibni Caazib baa la idhahdaayo saxaabi ansaariya ayuu ahaa, welibana qabiilkii Aws la odhan jiray ayuu ka soo jeeday. Aabbihii Caazibna inuu saxaabi ahaaba Ibnu Sacad sheekhii la odhan jiray kitaabkiisa Dabaqaadka uu ku sheegay. Saa daraaddeed sheekh halkan wuxuu yihi radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalliha ka noqda isaga iyo aabbihiiba, macnaa saxaabay ahaayeene.
Nabigu wuxu uhi: yaa fulaan, hebelow. Saxaabigani Bara ibni Caazib dagaalkii Badar uu yaraayo, waa la reebay, laakiin dagaalkii Uxud iyo wixii ka dambeeyeyba waa uu ka qayb galay. Baycatu Ridwaan raggii xaadire buu ka mid ahaa. 305 xadiid ayaa laga wariyaa. Bukhaariyo Muslim waxay isku waafaqeen 22 xadiis. Si gaara Bukhaari 15 xadiid buu uga wariyaa, Muslimna lix xadiid ayuu uga wariyaa. Kuufa ayuu ku geeriyooday oo Ciraaq ku taalla. Ninkaa nabigu ku yuri: yaa fulaan, hebelow, wa ayo? Riwaayada dambe qaala lii buu yihi rasuulullah, rasuulka ilahi baa igu yidhi. Marka ninkaasi inuu isaga ahaaba suuragal ah. Culamada qaarna waxay leeyihin maye, isagana rasuulku uu barayo saa soo socota, qaala lii rasuulullah, rasuulka ilahi baa igu yidhi, waa kan ina yidhi. Halkan yaa fulaantanna, hebelowna, waa saxaabigii la odhan jiray bay leeyihin Usayd ibnu Xudayr, oo isaguna ansaari ahaa, oo Imaamu Nawawi baa mubhamadkiisa Khatiib ka soo naqlinaya inuu saa ku sheegay. Marka waa suuragal in labada saxaabiba nebigu ducadan uu baray. Marka yaa fulaan, hebelow, idaa aweyta ilaa firaashika, markaad u hoyoto firaashkaaga, bimacnaa markaad seexanayso weeyaan, faqul, waxaad tidhahdaa adkaartan akhri, oo dee qofkii la rabo inuu sameeyo tajdiid alcahdi maca Allah, ballanka islaamnimada iyo hoggaansigaad Ilaahay kula jirto ayaad cusboonaysiinaysaa mar labaad. Habeen kastoo sii seexanaysa waad odhanaysaa. Marka ballankii baad cusboonaysiinaysaayo inaad dee taa ku geeriyooto, ila habeenimo waxa laga naftiiba lagaa qaado, soo ma? Inaad sidaa ku dhimato adigoo intaa qiray oo yaqiinsan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaad leedahay: allahuma, Allahyow, aslamtu nafsii ilayka, naftayda adiga ayaan waxa weeyaan u hoggaamiyey oo adiga ayaan xukunkaaga adeecayaa, waxaad ii qadartay baan raalli ka ahay, qadarkaagaan ku qanacsanahay. Marka aslam, islaam waxaa la dhaha istislaam, isdhiibid, adaan isku kaa dhiibay. Marka wawajahtu wajhii ilaykana waa la macno, wejigayga adigaan xaggaaga soo qaabilsiiyeyo, qof qanacsan oo raalliya ayaan ahay. Markaa sharcigaagaan raalli ku ahay, xukunkaagaan raalli ku ahay, ilaa aakhiri. Wafawadtu amrii ilayka, arrinkaygana adiga ayaan u bandhigay oo arrimahaygoo dhan adiga ayaan ku tala saartay, kuwayga adduunye iyo kuwayga aakhiraba. Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana waxaan ku tiiriyey adiga. Marka adigaan kugu tiiriyey waxaa laga wadaa adiga ayaa markaa xifdigaaga iyo ilaalintaada iyo ka warhayntaada ayaan isku hadlaynayaa, adiga ayaan arrimahayga u dhiibtay. Macnuhu waa sida. Sababtan waxaa u yeelaya waxay tahay raqbatan wa rahbatan ilayka. Raqbatan ay taamican fii thawaabika, abaalkaaga anigoo damcayo rajeynaya. Wa rahbatan ay khawfan min ciqaabika, ciqaabkaagana anoo ka cabsanayaan sidaa yeel. Ilayka marka ilaykada culamada qaar waxay leeyihin waxaa lagu xidhayaa raqbatan, raqbatan ilayka, nicmada agtaada taalla iyo abaalka agtaada yaalla ayaan rajeynayaa. Marka laa malja'a, meel la ceersado iyo cid la ceersado oo minka adiga lagaa cararo oo lagaa ceersadaa ma jirto, ilaa ilayka, adiga in lagu soo ceersado mooyaane. Ninka isla Ilaahay ka carar oo meel kale u carar, ma meel buu helaya? Maya. Walaa manja, cadaabkaaga iyo cadhadaada iyo ciqaabkaagana badbaado ma jirto, minka adiga laisleeyahay Ilaahay ka badbaad, ilaa ilayka, adiga in laguu soo cararo mooyaane. Marka maxaa la rabaa? Cadaabka Ilaahay yaad ka magan gelaysaa un Ilaahay un, ha Ilahay unbaad ka magan gelaysaa. Yaad markaa arrimahaaga u dhiibanaysaa, yaad ceersanaysaa? Ilaahay un. Marka maxaad iska ilaalinaysaa? Inaad Ilaahay ka cabato. Ilahay waa loo cawdaa, laakiin lagama cawdo. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilahay subxana wa tacaala u cabato isaga. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Marka ashakwa ila Allah baa la rabaa, lama doonayo ashakwa min Allah, inaad Ilahay ka cabato lama rabo. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaaga, alladii kitaabkaasoo anzalta ay anzaltahu, aada soo dejisay, kitaabkii Qur-aanka weeyaan. Marka alkitaab, marka bikitaabika alladii, idaafadaasi bikitaabika oo lilcahdi, Qur-aankii baa laga wadaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin jinsul kitaab baa laga wadaayo, kutubtii aad soo dejisay oo dhan baan rumeeyey baa macnuhu isma diidayo. Qofka Qur-aanka rumeeya kutubtii oo dhan uu rumeynaya, ilaan Qur-aankii waa ku amraya inaad rumayso kutubtii oo dhan. Quluu aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat, soo ma? Kutubtii kale inaad rumayso Qur-aanku ku faraya. Alkitaab haddaad diiddo, Qur-aankana maad rumeynina, beenaalaad. Haddaad tira Tawraadan uma aaminsaniba in Nabi Muuse lagu soo dejiyey, dee beenaalo Qur-aanka aan rumaysnayn baa tahay, ilaan Qur-aankii baa sheegaya in kitaabka Tawraada la siiyey Nabi Muuse.
Marka haddaad tiraa kitaabkaaga, waxaa laga wadaa Qur'aankii, kutubtii kale way soo hoosgelaya. In laga wado kutubtii aad soo dejisay oo dhanna waa suuragal. Wabinabiyika aladii arsalta, ay arsaltahu, nabigaa soo dirtayna waan rumeeyey, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jinsu nabiy in laga wadana waa suuragaloo ambiyadii oo dhan laga wado. Nabigu wuxu uhi: fa innaka in mitta min leylatika, habeenka haddaad dhimato, mitta iyo mutta labadaba waa loo akhriyey. Wa quri'a bihima fi sabc, qiraa'aadkana de saasa lagu akhriyey. Marka midna waa maata yamaatu, sa khaafa yakhaafu, midna waxaa laga keenay maata yamuutu, sida qaala yaquulu. Marka haddaad dhimato min leylada, habeenka haddaad dhimato oo soo toosiba weyda, way dhacdaa soo ma? Hebeluu seexday muu soo toosi. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama. Tugeeri Ilaahay ku xukumay marka la oofsado, yani qofka uu seexdo, dee saasaaba lagu hayaaba, lama soo celiyaba. Nafta kalena waa la soo celiyaa ilaa ajalin musama, ilaa waqti magacaaban Ilaahay og yahay uun. Intaad noolaanaysa dee Ilahay ba og, inagu ma garan karo. Waqtigaa magacaaban baa iyadana la soo celiya. Marka haddaad dhimato, saa ku dhimato, mitta cala alfitrati, fitradii iyo diintii Islaamka ayaad ku dhimatay. Marka habeenka haddaad dhimato, waxaa laga wadaa maca ictiqaadi madmuuni hada alkalaami, hadalkan aad afka ka tidhidda adoo rumaysan haddaad dhimato, mitta cala alfitrati, iimaankii Ilahay subxana wa tacala dadka uu ku abuuray, islaamnimadii dadka Ilahay uu ku abuuray ayaad ku dhimatay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa islaamnimadii. Wuxuu la macnayay xadiidku markaa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna oo kale ayaa macnuhu noqonaya. Marka wain asbaxta, haddaad waa bariisato adigoo noolna, asabta khayran, ajar weyn ayaad heshay. Marka muttafaqun caleyh. Riwaayadan kale nebigu intii oo kale unbuu ku yidhi, laakiin waxaa lagu daray idaa atayta madjicaka, markaad meeshaad jiibsanayso aad seexanayso timaado, waxaa laga wadaa markaad imanaysee, fatawada' wuduu'aka lisalaa, waxaad u weysiisataa sida salaada oo kale ugu weysiisan jirtay. Marka inaad soo weysiisataa loo baahan yahay si weyse qab aad ugu seexato, aadaabta hurdada ka mid ah. Uma dajic calaa shiqika alayman, dhanka midig u seexo oo dhinacaad u gamcaso. Hadhow tolada inuu qofkii isrogrogaa laga yaabaa, dhib malaha taas, laakiin marka hore inaad xagga u seexato ayaa lagaaga baahan yahay. Sababaha ku jira ama ciladaha ku jiran waxaa ka mid ah bay leeyihin culimadu, waa sababun liqilati annowm, hurdada ayaa qofku si yaroo fudud uga dhargaya. Marka inaan hurdo dheer sii gelin ayay keenaysaa, hadhow toole salaadii subax iyo salaatuleylki buu si fudud ugu kacayaa bay leeyihin. Waqul, waxaana tirahdaa wadakara naxwahu, intan in ku dhow buu sheegay. Culimada muxadisiintu waxay kala saaraan oo caado ay u leeyihiin naxwahu iyo mithlahu. Inta xadiis lagu sheego, haddii xadiid kale ama sanad kale la sheego dabeedna la idhahdo naxwahu, xadiidkii hore ayuu ku dhow yahay weeyaan. Macnaha ereyada meelaha qaar bay ku kala duwanaan karaan. Haddii laakiin lagu idhahdo mithlahu, waa maxay? Kii hore laftiisi weeyaan, waxba kuma kala duwan. Halkan markaa naxwahu maadaamuu ina yidhi intii halkan lagu soo sheegay waxbaa iska yar badbedelaya marka. Uma qaala nabigu wuxuu ku uhi wajcalhunna, kelmadaha waxaad ka yeeshaa aakhira maa taquulu, adkaartaad akhriyayso ta ugu dambaysa, si ereyada ugu dambeeyaad ku hadlaysa iyagoo ay u noqdaan. Marka athaaminu, xadiiska sideedaad, waana xadiidka 82aade. Can Abi Bakrin Asidiiq, Abu Bakr waxaa laga soo wariyey radia allahu tacaala canhu, Cabdillahi bni Cuthmaan, magaciisu Cabdullah ibni Cuthmaana, aabihina Cuthmaan baa la idhaha. Marka ibni Caamir ibni Cumar ibni Kacab ibni Sacd ibni Taym ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Ghalib Alqurashiyi Altaymiy radia allahu canhu. Wa huwa Abu Bakar wa abuuhu iyo aabihi wa ummuhu iyo hooyadiiba saxaabatun, saxaabo weeyaan, radia allahu canhum, dhammaan Ilahay raalliha ka ahaaday. Qaala wuxuu Abu Bakar yidhi: nadartu, waxaan eegay, ilaa aqdaami lmushrikiina, gaalada lagu hogi baan eegay buu ihi. Walxaal naxnu annagu fi lgaari, anigii nebigu aan ku sugannahay godkii, wahum gaaladuna calaa ru'uusinaa ay dusheeda taagan yihiin. Faqultu, markaasaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum, haddii midkood nadara uu eegi lahaa taxta qadamayhi, labadiisa lugood hoostooda hadduu eegi lahaa, la absarana uu ina arki lahaa. Faqaala, markaasaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka, maxaad u malaynaysaa ood ka filanaysaa, yaa Abaa Bakrin, Abubakaru, bitnayni, laba qof oo Allahu haaliuhumaa, Ilaahay uu saddexeeyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka markaa waxaa warinaya Abu Bakr radi allahu tacaala canh. Abu Bakrin Asidiiq isaga iyo aabihiiba waxay caan ku yihiin kunyadooda. Abubakar iminka magaciisa waxaa laga yaaba haddii laydin weydiiyo inaad garan weydaan.
Oo sana demaan Abubakar un la odhan magaciisu maan Abubakar un hayn. Abubakar magac maaha, kunyaa la idhaha. Abuu wixii lagu bilaabo ama Ummu wixii lagu bilaabo kunya af Carabiga la idhahda. Abu fulaan haddaad aragto ama Ummu fulaan waa kunyo, magaciina waa gaar. Badankan qofku wuxuu ku kuniyeystaa wiilkiisa ugu weyn ayaa badanka qofku ku kuniyeystaa. Waxaa laga yaaba qofku inuu iska kuniyeystaba isagoon waxba dhalinba. Caaisha Umu Cabdillaahi baa la odhan jiray, ilma Cabdillaahi la idhaana may dhalin. Culimo qaarkood baa yidhi ilmo yar baa ka saqiiray oo ka soo dhacay oo Cabdillaahi baa la odhan jiray. Waxaa kama jiraan kaas, waa daciif. Inanka habaryarta u ahayd bay ku kuniyeysatay Cabdullaahi ibnu Zubayr, walaasheed Asmaa ay dhashay. Marka kunyo qofku iskala bixi karaa. Marka Abubakar waa kunyo, magaciisa Cabdullaahi baa la idhaha. Imse Cabdillaahi baa saxaabada jiray? Alcabaadilatu alarbac inaad maqashaa laga yaabo, afarta Cabdillaahi. Amoodin saxaabaduna afarta Cabdillaahi una ahaayeen, dhowr boqoloo saxaabi baa Cabdillaahi la odhan jiray. Laakiin alcabaadilatu alarbac waa afar saxaabi oo Cabdullaahi la odhan jiray oo Ilaahay cumriga u dheereeyey oo ummaddu ay ku intifaacday cilmigoodii. Cabaadilatu alarbac la idhahda: Cabdillaahi ibn Cabbaas iyo Cabdillaahi ibn Cumar iyo Cabdillahi ibn Camr ibn Caas iyo Cabdillahi ibn Zubayr. Xataa Cabdillahi ibn Mascuud kuma jiro, isagu waqti hore u dhintay, dhowr iyo soddonkii hijriyadu geeriyooday isagu. Abubakr laftiisa marka Cabdullahi baa la odhan jiray, laakiin caan kuma ahayne, Abubakr ayuu caan ku ahaa. Abubakrin Asidiiq, kii rumaynta badnaa ama runsheega badnaa, Asidiiq. Isaga markaa horta Abubakar iyo aabihiiba waxaa ka xoog batay magacoogii kunyadoodii. Aabihii Cuthmaan baa la dhahdaa, laakiin Cuthmaan caan kuma ah. Aabihii wuxuu caan ku yahay Abu Quxaafa. Marka waxa la dhahaa Abubakr ibna Abi Quxaafa ayaa la odhan jiray Abubakr. Labadoodaba kunyada caan ku ahay, magac caan kuma ahayn. Asidiiq maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey laba arrimood ba waa la sheegaa. Kow, waxa la dhahaa waxa Sidiiq loogu bixiyey limubaadaratihi litasdiiqi nabiy sala Allahu calayh wasalam, deg deg uu usoo degdegay nabiga inuu rumeeyo. Waayo Abubakar ragga qaangaadhka ah ee xorta ah ninkii ugu horreeyey ee islaami weya, cid ka soo horreysay ma jirto xagga ragga qaangaadhka ah ee xorta ah, cid ka soo horreysay ma jirto. Maxaynu saa u leenahay ragga qaangaadhka ah ee xorta markaynu leenahay? Waxbaynu meesha ku saarana wixii aan qaangaadh ahayn. Waxaa ugu horreeyey Cali bna Abi Taalib. Wixii aan xor ahayn addoomma ahaana waynu kala qaadaynaa. Ma addoon markaa addoon ahaaba mise waa addoon la xoreeyey? Hadduu addoon markaa addoon ahaa yahay, Bilaal baa ugu horreeyey. Addoon la xoreeyey hadduu yahayna, Zayd ibni Xaaritha ayaa ugu horreeyey. Dumarkana Khadiija ugu horreysay. Waa la kala saasaa loo kala saarsaara. Marka Abubakar marka muxuu ahaa? Ragga qaangaadhka ah ee xorta ah ninkii ugu horreeyey. Sidiiq baa markaa loo bixiyey maadaama uu rumaystay. Waxaa kaloo la dhahaa maya ee waxaa Sidiiq loogu bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat alisraa'i walmicraaj, waatay dee meelo badan rasuulka lasoo mariyey, furaashkiisoo diiran buu kusoo noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aroornimadii buu gaalada Qureysheed u sheegay. Gaalada Qureysheed baa yidhi: wixii horeba tanaa ka daran, wixii horead akhriyi jirtay maanta beentaada caddaatay. Shaam oo safarka iyagu usii socday intaa iyo intaa uu ka soo socdo ayaad ka sheekeynaysaa, hal habeen baa kaga imi oo war Abubakar, bal wixii hore inoo dambeeye, tan maxaad ka leedahay? Intaa wax ka weyn baan ka rumaystaa buuri. Waxyiga habeen kasta iyo maalin kastaba u imaadaan rumaystaa, tani maxay sheegaysaa buuri. Markiiba uu rumaystay isagu. As-Sidiiq baa la yidhi marka, kii rumaysiga yani waxa weeyaan runta badnaa ama u rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u degdegay markiiba rasuulka rumaysto. Gaalada waxay ku yidhahdeen: bal waayo Baytulmaqdis siduu u ekaa? Weligaa Shaam maa tegin xaggaase, bal carsife. Markiiba waa lasoo hordhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkii, waan u sifeeyey buuri. Safarkoodii soo socday baan xataa u sheegay buuri rasuulku, safarkiinnii meel heblaayuu soo maraya, intaasoo habeen kadibna wuu iman doonaa. Tabtii bay u dhacday marka. Laakiin dee niman meel kale looga yeedhay ay ahaayeen, niman waxa wax ku qaadanaya may ahayn. Abubakrin Asidiiq waa kaa. Marka wuxuu inoo soo taxay markaa nasabkiisii Ibni Taym Ibnu Mura. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku kulmaan Ibnu Mura, Murahaas ku kulmaan marka isagii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labaduba de Quraysh bay ahaayeen markaa. Marka isagu waa reer Taym, waa Taymiyun, halka Cumar uu ka yahay Cadawiyun. Cadawi weeyaan Cumar, isaguna waa Taymi Abubakar. Ibn Kacb ibnullah, intaa nabiga iskaga mid bay yihiin. Ibn Ghalib Alqurashiyi Attaymiyi, oo ka Attaymi, Taymkaasuu u nisbeynaya. Marka Quraysh iyo Taym uu kala horreysiiyo, Quraysh buu soo horreysiyey, Taymna uu dambeysiyey, waa sida fiican.
Wuxuu ku bilaabay kii asalka ahaa, Quraysh baa asalkiya, taymkanna waa jilib ka mida Quraysh. Marka waxaa lagu bilaaba alacam uma alakhas, ka guud baa la sheegaa, kadib baa ka gaarkaa la sheegaa, si kan gaarkeed hadhow tolo sheegaysaa faa'iido cusub usoo kordhiyo. Tusaale, imika waxaad doonaysaa inaad sheegto Hargeysa iyo Jigjiga Yar, ma waxaad odhanaysaa Jigjiga Yar Hargeysa, mise waxaad odhanaysaa Hargeysa Jigjiga Yar? Keebaa guda ballaaran? Hargeysa guda ballaaran, soo ma? Jigjiga Yarna xaafad ka mid ah Hargeysa. Keebaad hor sheegaysaa marka? Hargeysa, soo ma? Eeg, Hargeysa markaad sheegto ay haddana qofkii su-aal isweydiinaya, Hargeysa way badan tahay xaafadaheedu, teebaad kasii degan tahay? Jigjiga. Lakin haddaad tiraa Jigjiga Yar, Hargeysa maa loo baahan yahay? Ilaan Jigjiga Yar kale ma jirte, waxba maa soo kordhin. Markaad Hargeysa sheegto, Jigjiga Yar taa dambe faa'iido male sheegiddeedu. Mar haddaad Hargeysa sheegtayba, dee Jigjigarna ku dhex jirtaa meesha. Mar haddaad wax jira Jigjiga Yar sheegtaba, Hargeysa waxba sheegiddeedu faa'iido male, ilaa Jigjiga Yar kale ma jirtee. Marka hore waxaa lagu bilaabay ka guud, ka gaarkaana waa la sheega. Qabiilkaaguna waa saasoo kale dee, ka guud baad sheegaysaa, kadib baad ka gaarkaa sheegaysaa. Oo tusaale ahaan marka lagu dhaho yaa tahay, dee markuu qofku yidhaho tusaale ahaan Isaaq baan ahay, dee wuu badan yahay, haddana yaad kasii tahay baa imanaysa, soo ma? Markaasa laga yaaba in qofku yidhahdo Sacad Muusaan ahay. Lakin hadduu yidhahdo Sacad Muusaan ahay, ma loo baahan yahay Isaaq iyo waxa? Ma baahna de. Tanna waa sidii oo kaleo, Alqurashiy iyo Ataymiy way kala macno ballaadhan yihin. Marka Qurayshigii buu horreysiiyey, Taymigiina suu faa'iido cusub usoo kordhiyo. Abubakar iyo hooyadii iyo aabihiiba saxaabay ahaayeen buuri. Wuxuu saa inoogu sheegayaa meelahan waa meelaha Abubakar saxaabada kale uu dheeraa bay ka mid tahay. Aabihii waa kanoo Abu Quxaafa la idhahdaa, magaciisana Cuthmaan baa la idhaa. Hooyadii Umulkhayr baa la odhan jiray, Salma binti Sakhr Attaymiya, iyaduna reer Bani Taym bay ahayd. Aabihii wuxuu soo islaamay sanadkii sideedaad markii Maka la furtay ayaa soo islaamay Abubakar aabihii. Abubakar saxaabada kale wuxuu dheeryahay haddaba, isagu waa saxaabi, hooyadiina waa saxaabiyad, aabihiina waa saxaabi, ubadkiisa oo dhammina saxaabay ahaayeen, ubadkiisu waxay dhaleenna saxaabay ahaayeen. Xaggee laga helaya taa marka? Tusaale imika hooyadii iyo aabbihii isagii garanay, ubadkiisa yaa ka mid a? Asmaa baa ka mid a, bint Abi Bakrin. Asmaa waxay dhashay Cabdullahi ibnu Zubayr, saxaabigii caankaa Zubayr ibnu Cawaam bay u dhashay. Cabdullahi ibnu Zubayr waa ninkaan aan lahayn afarta Cabdillaahi ayuu ka mid yahay. Cabdullahi ibnu Zubayr waxa uu u ah Abubakar, waa saxaabi isagiina. Wuxuu marka waa saxaabo. Abubakar oo keliya arrinkaasi iskale, saxaabada kale mid xunbaa la waayaya un, ama aabbaha la waayaya ama hooyada ama wax noocaas. Marka xaasaskiisuna saas oo kale qaarkood iyaguna de muslimiin bay ahaayeen. Way Abubakar waxaa uu soo wariyaa ama laga wariyaa 142 xadiid. Waxaa Bukhaari Muslim soo saaray isku waafaqeen lix xadiis. Si gaara Bukhaari 11 xadiis buu uga wariyaa, Muslimna si gaara hal xadiis buu uga wariyaa. Wuxuu geeriyooday maqrib iyo cishaayo dhexdooda habeen salaasa ay soo gelayso, bisha Jumaadil Uulaana 8 habeen ay ka harsan yihiin, sanadku markuu ahaa 13-kii hijriyada. Da'diisuna waxay ahayd 63 jir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu ag aasay, waxaana ku tukaday Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacala canhu. Abubakar dee fadaaishiisa kitaabkii horenu kaga soo warannay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka ugu fadliga badan la weeyaan, waana khaliifkii ugu horreeyey iyo madaxweynihii ugu horreeyey markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebiga iyo saxaabadii ambiyada kale, saxaabadeba fadli badan. Nebi Muuse asxaab buu lahaa, Nebi Ibraahim asxaab buu lahaa, Nebi Ciise asxaab buu lahaa, Nebi Nuux asxaab buu lahaa, soo ma? Nebi Maxamedna asxaab buu lahaa. Asxaabahaasi asxaabtee ugu fadli badan? Kuwa Nebi Maxamed, soo ma? Kuwa Nebi Maxamedna ee ugu sii fadli badan, ninka ugu fadli badan waayo waa Abubakar, soo ma? Idan haddaba Abubakar ambiyada Ilaahay ninka ku soo xiga weeyaan xagga fadliga. Ambiyada Ilahay marka laga imaado, qof bani aadama oo ka fadli badan Abubakar ma jiro. Ninkaas ma nin qiimo badan ahayn? Marka waa nin qiimo badan buu ahaa Abubakar radi Allahu canhu. Haddaba markan uu leeyahay nadartu ilaa aqdaami lmushrikiina, gaalada lugahoodii baan eegay, waa markii nebiga iyo isagu hijroonayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayaa isu soo raacay magaaladii Madiine u hijroonayaan. Marka ay u baxayaan, gaaladii baa waxay idhahdeen ninka soo qabta labadoodaasi 100 geela la siinaya. Marka lacag baa la duldhigayba soo helitaankoodii. Marka rasuulka iyo Abubakar God bay ku dhunteen. Godkaasi buur buu ku yaalay la odhan jiray markaa Thawr. Marka Gaaru Thawr baa la idhahda. Wuxuu leeyahy: nadartu, waxaan eegay, ilaa aqdaami almushrikiin, lugihii gaalada, wa naxnu fi lgaar, aniga iyo nebiga oo godka ku jirna. Godkii markay galeen, godku waa meel hoose, gaaladii baa dul taagtaagan oo rasuulkii raadinaya. Marka saasaan u eegay buuri, lugahoodii baan arkay. Wahum calaa ru'uusina, iyagoo madaxyadayda dul taagan, iyagoo naga sarreeya macnaha ayaan eegay. Wanaxnu fi lgaar, godkaan ku jirnay buuri. Marka algaar asha ku jirta markaa waa cahdiyo, waa god la isla garanayo, waa godkii markaasi waxa weeyaan buurta Thawr ku yaallay. Waxaa loo yaqaana marka Gaaru Thawr, godkii ku yaallay buurta Thawr ayaa la dhaha. Waxaa ka duwan Gaaru Xiraa, labadaas ku qaldan. Gaaru Xiraa muxuu yahay? Waa godkii nebigu ku cibaadaysan jiray intii aan nebiga laga dhigin, godku iskaga cibaadaysan jiray ee Ilaahay ku caabudi jiray baa loo yaqaana Gaaru Xiraa baa kaa la dhaha. Kanna maxaa la dhahdaa? Gaaru Thawr. Culimadu waxay isweydiiyeen labada godkeebaa fadli badan, ma Gaaru Thawr baa fadli badan mise Gaaru Xiraa? Labadaba waa la yidhi. Qolyo waxay yidhahdeen waxaa fadli badan Qaaru Thawr, oo ah kan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay gaalada kaga dhunteen. Oo muxuu ku fadli badan yahay? Qur-aanka lagu sheegay bay yidhahdeen, ilan aayad qur'aana sheegtay: id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Id humaa fi lgaar, iyagoo godka ku jira. Marka godka qur-aanka lagu sheegay waa god qiimo badan de, mar haddii qur-aankiiba lagu sheegayba. Saasay markaa yidhahdeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa godkii Ilaahay uu gaalada kaga ilaaliyey. Labada arrimood buu ku fadli badan yahay bay dhahdeen. Culimada qaarkood waxay maye, waxaa fadli badan Gaaru Xiraa, waana wuxuuna ku fadli badan yahay waa meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga u doortay inuu ku cibaadaysto intii aan nebiga laga dhigin. Kow. Laba, waa meeshii ugu horreysay ee qur-aankii ugu horreeyey uu kusoo degay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood baa qur-aanka ugu soo hordegay. Goobta kusoo degeen halkeed? Gaaru Xiraa beed, godkaas dhexdiisa markii Malaku Jibriil nebiga ugu yimid. Xaggaa marka laga eegana isaga ayaa fadli badan bay leeyihiin. Faa'iido weyne kuma sii jirto haddii la idhaha kanaa fadli badan ee kanaa fadli badan, wax uu sii weyne kuma jira. Waa min baabi culimadu waa istidraadun. Maanta haddii la idhaha kaasaa fadli badan, dee intaad cararta adigu salaadaad ku tukataa ma kol bay ka fadli badnaanaysa salaadihii kale? Dadka qaar baa halkaa qalad fahma, godadkaasa laga kari waayaya, maanta la isku soo musmasaxaya, ya isku soo xoqaya, masaajidkaagaad iska cibaadaysanaysa. Laakiin waxaad ogaanaysaa un dee meel fiican inay tahayoo nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku ilaaliyey. Marka faqultu, markaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, low ana axadahum, haddii midkood, nadara, uu eegi lahaa, taxta qadamayhi, labadiisa lugood hoostooda, la absarana, uu bayna arki lahaaba. Abubakar naftiisa uma cabsanayo, yuu cabsanaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga wax la yeeli buu isleeyahay isagu marka, laakiin isagu waxba Abubakar naftiisa uma cabsanayo, naftiisa u horayba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kan soo raacay de. Marka qolyaha siiradu de waxyaabo badan baa lagu dardaraayo. Tukaa masaxayay baa la xamaam baa masaxayay baa la idhahdaa raadkooda. Godka markay galeenna caara iyo caara markaa ku samaysay baashi. Marka dee caaradu markay ku samayso gurigeedii yaraa, waxaa la ogaanaya meeshan meel muddo aan ciidigelinaya tahay de, soo ma? Laakiin waxyaabaha waxa daciifinaya bay leeyihin, tanaa daciifinaysa dee. Hadduu midkood eegi lahaa weyna arki lahaadan ayaa meesha daciifinaysa taa, inayna waxba caara samaynin, Ilaahay awooddiisa uun ay ku badbaadeen bis sheegaysa. Labadan waxa sii xeel dheer marka ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la eegayo iyo karaamada Ilaahay uu siiyey Abubakar iyo nebigaba, dee waxaa sii xeel dheer iyadoon caaraba waxba ku samaynin Allah ka indhasaabay. Taasi mayna sii awood badnayn? Taasaa sii awood badan ha. Faqaala nabigu wuxu uhi: maa danuka, maxaad ka filanaysaa, yaa Abaa Bakrin, Abubakar, bitnayni, laba qof oo Allahu Ilaahay thaalithuhumaa u saddexaynaya. Marka u saddexaynaya waxaa laga wadaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala u hiilinayo, Ilaahay u gargaarayo, Ilaahay u ilaalinayo. Maxaad u malayn marka? Mas odhanaysaa kuwaasaa gaalmeel ka helaya? Maya. Marka waxaan u arki waayeen ee xagga hoose u soo eegi waayeen, Ilaahay baan ugu talagelinba, Ilaahay baa nabigiisa ilaashanaya iyo Abubakar. Marka waa halka aayadda Ilahi subxana wa taala qur-aanka uu tilmaamayo: id humaa fi lgaar ilaa tansuruuhu, nabiga haddaad u gargaari weydaan, faqad nasarahu Allah, Ilahay baa u gargaaray. Id humaa fi lgaar, markay labadooda godka ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi, ee nebigu saaxiibkii uu ku lahaa waa Abubakare, laa taxzan, ha murugoonin, maxaa yeelay ina Allaha macana, Ilahay baa la jirkeenna.
Ida kaana Allahu macak faman calayk. Waxaa la dhaha haddii Ilahay uu kula jiro, cidda kaa soo horjeeda wax kaa qaadaysaa waayo cid nabad abadan ya. Waida kaana Allahu calayka faman macak. Hadduu Ilahay kaa soo horjeedsadana, cidda kuu gargaari kartaa waayo waa cid nabad. Marka laa taxzan buu ha murugoon ya, is odhan nebigaa wax la yeelaya. Ina Allaha macanaa, Ilahay baa la jirkeenna. Maciyatullah, Ilahay subxaana watacaala baa la jirkeenna ahoo inoo gargaaraya, ina ilaalinaya. Ha werwer. Haddaad muslim tahana saasaa lagaaga baahan yahay marka inaad Ilahay ugu kalsoonaato marka ya. Marka aayadda Qur-aanka waxay tilmaamtay Abubakar inuu saxaabi yahay. Id yaquulu lisaaxibihi. Hal saxaabi baa Qur-aanka lagu sheegay magaciisa oo kuma magaca Zayd weeyaan. Suuradda lagu sheegay Zayd yaa garanaya? Suuradda Zayd lagu sheegay Suurat Laxzaab. Aayadda ma garanaysaa? Aayaddii lagu sheegay yaa garanaya? Mustafa, hay akhri socda wad. Wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka. Haye, soo wad. Falama qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha. Markii uu furay Zayd islaantii uu qabay ama xaaskii uu qabay ayaanu ku guurinay baa Ilaahay leeyahy. Zaydun halkaasa lagu sheegay. Abubakarna tilmaantiisaa la sheegay, id yaquulu lisaaxibihi baa la yidhi, soo ma? Abubakar markaa inuu saxaabiya Qur-aankaa sheegay. Saa daraaddeed ba culimada qaarkood waxay idhahdeen ninka yidhahda Abubakar saxaabi muu ahayn, gaal buu noqonaya, diinta uu ka baxaya. Aayaddan u beeninaya, id yaquulu lisaaxibihi, aayaddaasuu beeninaya. Marka muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqayoo Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaritaankiisa isku waafaqay. Marka xadiidku waxa uu tilmaamayaa in dee qofkii waxa weeyaan Ilahi subxaana watacaala uu ku xidhnaado, Ilaahay uu tala saarto, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu tala saaranayay. Abubakar qiimaha uu lahaaba xadiidku uu tilmaamayaa. Waa saxaabiga keliya ee rasuulka dee hijrada usoo raacay, fadaa'il fara badanna uu leeyahay. Abubakar rasuulka siduu ugu naxayey iyo rasuulka siduu u garab taagnaa bay tilmaamaysaa. Ya hadduu midkood eegi lahaa markan uu leeyahay rasuulka ayuu u turayay. Marka in Ilaahay markaa lagu kalsoonaado ayaa xadiidku ina baraya. Ilaahi subxaana watacaala ambiyadiisa iyo awliyadiisa suu u ilaalinayo ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Marka adigu sifadaa ha lagaa helo inaad weli Ilaahay noqoto. Weli Ilahayna wax kale kuma noqonan, side daacaadkana farabadi, macaasidana iska ilaali. Waa intaas. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaaniya la kacabsi haddaad la timaado, weli Ilaahay baa tahay. Intaa haddii lagaa helana, Ilahay baa kuu gargaaraya oo kuu kaalmeynaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisa iyo tala saarashadiisu halkay taagnaayeen ba xadiisku uu tilmaamaya, iyo sida markaa qalbiga Abubakar rasuulku u dejinaya. Marka yaqiin dhammaystiran baa nabigu ku qabay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay u gargaarayo, u hiilinayo. Saa daraadeed warwarba muu haysta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkuu Ilaahay u gargaaraa cid ka adkaanaysaa ma jirto. Qofku marka haddii uu doonayo inuu qofka la taliyana, waxaa la rabaa qofkii inaad markaa qalbigiisa Ilaahay ku xidho. Marka maxaad u malaynaysaa Abubakar Nebi Maxamed baa kula socday ma odhan nebigu, iyo anaa ku ilaalinaya ma odhan, Ilahay buu ku xidhay. Marka qofka daacigana waxaa la rabaa dadka inuu ama shacabka uu ku xidho qalbiyadooda Ilaahay subxaanahu watacala inuu ku xidho ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga qaadanaya dee gaalada iyo wixii lamidka in la iska qarin karo. Ilaahay baan tala saaran intaad tirahdo dad halkan soo fadhiisatoon iyadoo lagu eryanayo oo lagu doonayo in lagu dilo, de waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay Ilahayna tala saaro, asbaabtii wax ka mid a dala kaale. Rasuulku ma odhan bes in Allaha macana, kaale haddaba wax naga qaada. Uu dhuuntay rasuulka, sababtii la yimid, Ilahayna uu tala saartay. Ya wax sii weyn wax qaranaya ma ahayn, gud yar bay galeen, laakiin asbaabtii way la yimaadeen, Ilahayna subxaana wa tacaala waa ay tala saarteen. Marka in la hijroodo waddamadii gaalada ee diinta Ilaahay aan lagu oogi karayn laga baxo, anada xadiisku waa tilmaamaya rasuulku de wuxuu usoo baxay waxay ahayd siduu magaaladii Maka uga soo hijrooday gaaladu ay ku dhibeen. Marka hijradu waxay waajib noqonaysaa bilahin culimadu, waddamada gaalada in laga imaada waxay waajib noqonaysaa diintii Ilahay markaad oogi kari weydo, lagu qabsado meela diintii Ilahay ku oogasaa tegaysaa. Marka qofka hogaamiyaha iyana de inuu is ilaaliya loo baahan yahay. Qof hogaamiyaha haddii la dilo iyo qof iska shacaba haddii la dilo way sii kala culus tahay, soo ma? Marka in la ilaaliyo hogaamiyihii, isaga laftiisa is ilaaliyo, xadiidku waa uu tilmaamaya. Marka intaasaan ku daynaa. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.